Maareeyihii hore ee wakaaladda haamaha shidaalka Berbera, Dr. Cismaan Cabdi Barkhadle Shiile, ka horna ahaan jiray guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbiga Kulmiye xilligii uu tartanka adag labada jeer galay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, ayaa maanta si weyn u dhaliilay buugga maalmahan baraha bulshada haystay ee uu qoray wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Xasan Xaaji Cali. Waxaanuu ku tilmaamay qoraal aan birmageeda lahayn.
Waxa aan doonayaa in aan maanta taataabto arrimahan iminka bulshadii iyo miidhiyihii maalmahan wareeriyey. Horta ninkii yidhi waa Sheekh Isxaaq waa beentiisa. Horta ninkan waa Fircoon, waayo wax allaaliya wuxuu qaadaaba, wuxuu ka hadlay iyo wuxuu qaadaaba waxa ay taabanaysaa bulshada oo confuse garaynaya. Waa nin ku fakira haddii jeer waxaan jirin inuu ka hadlo. Yah, fudaydkaana u geenaya sida dadkuba sheegayaan. Horta anigu haddii aanu Kulmiye nahay, ninkaa Xirsi Kulmiye meelu kaga soo booday garan mayno. Berigaa xitaa commissionka la xidhxidhayay, yah, shaksi effective oo muuqda muu ahayn. Kulmiyana wuu iswada yaqaanay, ilaa ka qurbaa jooga, ilaa ka Australia jooga, iyo ilaa kala Balidhiig jooga waanu naqaanay, iyo ka Balcabana jooga. Cidda Xirsi taqaanay ee odhanaysa Kulmiye waanu wada joognay, bal hanoo sheego. Anugu Kulmiye hore aanu haynay. Waxaan aada uga xumahay, waxaa la yidhi waraabo ninkii korsaday isaguu cunaaye. Axmed Maxamed Siilaanyo nin taariikh wanaagsan Somaliland ku leh weeye. Waa ninkii isagoo daayar ka tallaabay ee SNM galay ee dee chairmanka ka ahaa ugu muddada dheer. Waa ninkii ku guulaystay 2010kii doorashadii. Waa ninkii 80ka cod lagaga helay ee ka tegey. Ninka nabadgelyo jecel oo ka qiimo badan ma jiro. Hadduu dagaal gelayana adeer Shingey buu u qaatay, oo waa ninkii Afweyn la dagaalamay chairmanka ahaa. Hadduu nabad doonayana waa kaa 80ka adeer kaga tegey in dalkiisu aanu u burburin. Waxaase ay tahay waxaa Xirsi ka maqan waxaanuu qorayo ama waxaanuu ku hadlayo inuu miisaamo. Waxaan ma birmageyda mise birmageyda maha egme, ma dembi qaranba mise dembi qaran maaha. Caqligiisa waxa yara ku soo dhaca uu iska qoraya. Dalka nin baa loo doortay madaxweynaha oo xukumayay. Haddiiba si xitaa ay jirto, warmayntuu Gaboosa gartay buu garan waayey, warmayntuu Weriye Cawka gartay buu garan waayey. Caafimaadku waa birmageydo, lagama hadlo. Waxaa jiraan ka sheekeynay, kamaad sheekeynay, been baad ka sheekaysay. Waxaan leeyahay buuggaasi yuu soo bixin ayaanu ku talin lahaa. Inta qarsoon 500 beej inta qarsoon baa badane, wax lagu kala dhinto waxaan ahayn ka sheekayn maayee. Waxaan leeyahay buuggaasi yuu soo bixin. Ilaa Janataani iyo xudhun buu isku diray sida buugga ku qoran. Waxaan ku talinayaa arrinkaa dowladdu faraha soo geliso, maxkamaddu faraha soo geliyaan, waxaa laga qabto buugga. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Caligure baa lagu hayaa in aniga midhkaay hayee ninkaasi mustaqbal siyaasadood oo dambe oo Somaliland u yaallaa ma jiro. Wuu isgubay, yaa faan buu isku moodayaaye. Taariikh iyo siyaasad Somaliland maanta ugu dambaysa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.